Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyna qeybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxa ay qarka u saaran tahay inay noqoto magaalo ka mid ah dalka Itoobiya. Sabab la yaab leh oo Itoobiya ay kula wareegi karto magaalada Boosaaso ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa qeybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Waxyaabaha sidoo kale aynu kusoo qaadan doono wararkeena waxaa ka mid noqon doona duqeymo ba-an oo lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduuda. Guulihii ugu waaweynayay ayay gaareen ciidanka militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo hoose oo halkaasi ka imaanaya ayaan daawada kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena qeybtiisa labaad. Sidoo kale daawada, waxyaabaha kale haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid noqon doona dalka Koonfur Afrika waxa uu noqday hoyga lagu baabi'iyo ganacsatada Soomaaliyeeda, iyadoo oo maantay lagu qaarijiyey magaalada Cape Town wiil Soomaaliyeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa siro hoose iyo sidoo kale xogo ku aadan dilkaasi iyo qaabka u dhacay iyo weliba shakhsiyaada Soomaali ah oo la sheegay inay ku lug leeyihiin. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale iyo weliba qodobkii dabadda. Balse daawada, inta inaan u gudagelin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale aad la wadaagto asxaabtaada. Aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawada, hana naga hilmaamin in aad subscribe saarato barteena YouTube-ka ee Wargooba TV. Aynu ka bilowno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in ay noqoto magaalo ka mid ah dalka Itoobiya. Arrimo la yaab leh ayaa laga soo warinayaa magaala dekedeedka Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Boosaaso oo ah magaalo istaraatiiji ah, sidoo kalena leh deked iyo weliba bad, ayaa waxaa haatan laga soo sheegayaa in ay macquul tahay in sanadaha soo aadan ay noqoto magaaladaasi qeyb ka mid ah Itoobiya, marka loo eego qaabka ay dadka Itoobiyaanka ah uga soo qulqulayaan magaaladaasi. Magaalada ayaa haatan sawiro laga soo qaaday waxa ay muujinayaan dadka Itoobiyaanka ah oo ka farabatay Soomaalida ku nool magaaladaasi. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsaday, sidoo kalena magaaladaasi u shaqo taga, ayaa haatan waxa ay noqdeen kuwo gacan ku gambad ah, waxaana ka badan marka si loo eego dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada. Dekeda iyo weliba badda Boosaaso waxaa si buuxda haatan ula wareegay, sidoo kalena ganacsigooda oo gacanta ugu jira dadka Itoobiyaanka ah, iyadoo shaqooyinka fudfudud ee Soomaalidu ay qaban jireen ay haatan si toos ah ula wareegeen dadka Itoobiyaanka ah. Waxaa haatan magaaladu ay noqotay meel dadka Itoobiyaanka ah ay ka xamaashaan, sidoo kalena ay ka dabtaan malayga, waxaana qadka ka baxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi u shaqo tegi jiray, iyadoo ay ka bateen dadka Itoobiyaanka ah ee magaalada kusoo qulqulaya. Inta badan dadka Itoobiyaanka ah ayaa raxan raxan waxay usoo galayaan magaalada, waxaana la sheegay in haatan ay gudaha magaalada ka dhigeen mid aada u qaab daran, oo waxaa lagu yaqaanaa Itoobiyaanka inta badan inay yihiin dad aan ku wacnayn dhanka iyo nadaafadda. Waxaana magaalada Boosaaso ay haatan u ekaatay mid ka mid ah dalka Itoobiya marka la fiiriyo ganacsiyada yaryar ee ku yaala magaalada iyo weliba xamaaliga iyo guud ahaan dabashada malayga ayaa waxa ay noqotay mid ay ku xoogan yihiin dadka Itoobiyaanka ah. Dadka oo daroosa arrimaha siyaasadda, sidoo kalena yaqaana dhaqamada Itoobiya, ayaa waxa ay sheegeen in qorshahani uu yahay qorsho ay ka dambeysa dowladda Itoobiya, waana dad sida la sheegay ay dowladda Itoobiya qarash ku bixisay sidii ay kusoo degi lahaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Dadkan ayaa magaalada kusoo qulqulaya, waxaana la sheegay in marba mar ka dambeysa ay soo gelayaan kumanaan kun oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo magaalada ku fidaya xaafadaha magaalada iyo sidoo kale gudaha suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu arkayaa dad Itoobiyaan ah oo ganacsiyo ka furtay iyo sidoo kale kuwo iibinaya waxyaabaha yaryar ee agabka ah, waxaana ay magaalada kusoo gelayaan si xowli ah. Magaalada Boosaaso ayaa waxa ay tahay mid inta badan martigelisa dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo kala jeeda gobolada dalka Soomaaliya, waana magaalo lagu yaqaano isdhexgal bulsho. Mana jirin dad ka baxsan Soomaalida oo awood ku lahay magaalada Boosaaso, balse haatan waxay u muuqataa ganacsiga guud iyo dhaqdhaqaaqa in ay si toos ah gacanta ugu dhigeen dadka Itoobiyaanka ah ee magaalada soo gelaya. Muuqaalo iyo sawiro laga qaaday ayaa waxa ay muujinayaan sida dadka Itoobiyaanka ah ay magaalada ugu badan yihiin. Sidoo kale qaarkood ayaa magaalada waxa ay ka dhigeen mid oo aada u foolxun, waxaana ay hoos u dhigeen bilicda magaalada, iyaga oo ka dhigay xaafadaha ay degan yihiin mid aada u wasaq badan. Sidoo kale dadka deegaanka ee reer Boosaaso ayaa waxa ay dalbadeen In laga dulqaado dadkan kusoo habsaday ee tirada badan, kuwaasi oo laga yaabo sanadaha soo aadan in si toos ah ay ula wareegaan magaaladoo idil, iyagoo haatan gacanta ku haya ganacsiyada yaryarka ah iyo weliba malayga badda laga soo saaro. Ayaa waxaa haatan ay wararku tilmaamayaan in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi ay cabsi aada weyn soo food saartay, iyagoo ka cabsi qabaa in mar dhow la qabsado. Intaas haddii aynu kaga gudubno qodobkaasi, daawade, fikirkaada waad nala wadaagi kartaa oo barta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa waxa ay kula tahay arrintani kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso. Qodobka kale ee xige ee wararkeena haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in duqeymo culus halkaasi laga fuliyey, iyadoo ciidanka dowladda oo gacan ka helaya Maraykanka ay duqeymo aan caadi ahayn ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku beegsadeen, sida la sheegay, fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa, waxaana weerarkaasi isa kaashaday sirdoonka Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyay halkaasi. Dhowr diyaaradood ayaa la sheegay in ay isku dabamareen deegaankaasi, waxa ayna burburiyeen, sida wararku ay tilmaamayaan, fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Jacar iyo Garabla, magaalooyinka Jacar iyo Garabla. Waxaana sidoo kale magaalooyinka Jacar iyo Garabla oo ka tirsan gobolka Galgaduuda cagta ayaa la mariyey fariisimahaasi Al-Shabaab ay lahaayeen, inkastoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah. Warbaahinta dowladda ayaa waxay baahisay xogo ku aadan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegatay guulo waaweyn oo ay ka gaartay dagaalkaasi, iyadoo sheegtay in ay dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana intaas ay ku dartay in ay cagta mariyeen oo ay burburiyeen fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa waxa ay noqdeen kuwo si weyn lagu hardamo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay labadaasi gobol ka dhacay duqeymo iyo howlgallo culus oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah, waxaana cagta la mariyey fariisimo ay Al-Shabaab lahaayeen. Sidoo kale gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo dhex maray labada dhinac, waxaana labada dhinac ay kala sheegteen guulo, iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay in ay laysay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse saraakiisha horkacaya howlgalkaasi ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya waxay u sheegeen inay dagaalkaasi guulo ka gaareen, sidoo kalena ay soo afjareen weeraro ay Al-Shabaab halkaasi ka fulin jireen iyo sidoo kale fariisimo waaweyn oo ay ku lahaayeen. Qodobka kale ee xiga ee wararkeena haddii aynu eegno, daawadayaal, muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahay ganacsatada ku dhaqan dalkaasi, gaar ahaan magaalada Cape Town, halkaasi ay ku dileen kooxo burcad ah. Howlgallo culus oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilka muwaadinkaasi Soomaaliyeed ayaa haatan socda, waxaana booliiska magaalada ay wadaan howlgallo, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid loo soo qabtay. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Adeerow, waxa uuna ahay wiil ganacsato ah, waxa uuna ahay wiil dhalinyaro ah oo ganacsato ah. Sidoo kalena waxa uu rajeynayay in dhowaan uu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo qorsheynayay safar uu kaga soo baxo magaalada Cape Town, balse TC ayaa dhammaatay, halkaas ayaynu ku dileen kooxa burcada Koonfur Afrikaan ah. Howlgal ay sameeyeen booliisku ilaa iyo haatan lama shaacin cid loo soo qabtay, balse dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay dal inta badan lagu dhibaateeyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo tiro dhowr jeer ah horey loogu dilay ganacsato lanana wareegay ganacsigii halkaasi ay ku lahaayeen, iyadoo boob loo geystay dukaamada ay halkaasi ku lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, qeybta labaad ee wararkeena maantay intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay muuqaalkan, like saar, sidoo kalena barteena YouTube-ka subscribe saara. Daawade, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, hana naga hilmaamin in mar weliba aad nala socoto. Daawade, waxaa inoo ballana qeybta saddexaad ee wararkeena. Mahadsanid daawade.